Meesha deegaamada iyo sida dadka walaalka u wada degan yahay iyo derisnimada iyo inta sida aan nahay baanu ka hadlahayaa. Annagu waxaan nahay dadka deegaanka degan oo rasmiga ah oo xoololeyda ah. Dhibaato badan baan soo marnay, qax baan soo marnay, burbur baan soo marnay, baaba' baan soo marnay. Ilaahay mahaddiis, hadda maanta waxaa laga joogaa nabad baa la joogaa, khayr baa la joogaa. Waa u mahad celinaynaa intay keentay dowladaha federaalka, Puntland, Galmudug, dowladaha dhan waa u mahad celinaynaa. Intii culamaa udiinka intii ka soo shaqaysay khayr allaha siiyo, kulli intii ummadda ka soo shaqaysay khayr allaha siiyo. Waxaanan gaarsiinaynaa dadka reer miyiga ah oo deegaamada degan nabad waartaan gaarsiinaynaa inay ka dhacday. Waxaan gaarsiinaynaa qodobadii la soo saxiixday reer miyiga, waxaan gaarsiinaynaa colaadda. Reer gooraagu kulligood waxay ballan qaadahayaan meel kastay joogaan nabad waarta bay ballan qaadahayaan. Waana isku dan, waana isku deegaan. Dhib iyo qax iyo dhibaatadii ay ku jireen Ilaahay ha naga saaro, waana laga.